Soo carar gadaal oo hore meesha ka imaana usoo cararay. Marka soo wada cararnay, ninkiina waa naga soo daba carara. Mar asaga wuxuu ka cararaya dadkan askar may arkeen, asagana anaa waxaan u malaynayna
Suge, maxaa recording? Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami walaalahayga khaaliga qiimaha badan, sharafta leh, Hiba Hibaaq Channel iyo Ikraanita Channel, labadiina soo dhowaada, qalbi furan, niya saafi kusoo dhowaada. Waxaan igu soo dhaweynayaa channelka Cusmaaniya Channel. Asxaabta salaama, soo dhowaada, qalbi furan, niya saafi, bun anil kari, shay anil duwo, soo dhowaada, gacan furan, niya saafi, insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cusmaaney, waa ku dhownahay asxaabtaada iyo channelkaaga. Ma kusoo dhowaadaa mise weli waan dhowahay?
Mama dhowda alanka bacdi bis, okay waay.
Maasha Allah, waan dhowahay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan walaalkii ula socotiin, waana dhowahay, channelkaaga waa ku dhowaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anina sidoo kale waa dhowahay, maasha Allah, asxaabta quruxda badan Cusmaan Official, maasha Allah, waa nin waxaan leeyahay salaan sare.
Maasha Allah.
Marka
Maasha Allah, walaashiin Ikraan waaye qoftaaniiti waa kay barta barasho wanaagsan. Hib waa kasaysin, waa aragteen Hibo mar badana aragteen gabadhaani walaashiin Khaalid ah waa iidne Ikraanita, maasha Allah, waan soo dhaweeyey. Marka maanta waxaan rabnaa barnaamij yar, su'aalaad yar inaan isku weydiino oo iska baashaal ah. Su-aasha koowaad horta waxaan ku bilaabeynaa, maadaama oo Ikraanita cusub tahay, iyada su-aasha koowaad ku korbaasheynaa.
Kuwad, kuwad.
Eh?
Kuwad, kuwad, haa.
Kuwad, haa. Walaasha Ikraanita, waxaan noo sheegtaa waxa oo markinoo khiso ama oo kuwa dhibka badan oo ugu naxtiga badan ula kulantay noloshaada, wax kaa nixi ama oo markinoo inaa noo sheegtid, ha yaraada dheeraado, noo soo sheeg, noo soo gagaabi si arkaysid aday.
Ani horta ani ahaan maxaa lahaye, wayna naxdin badan tahay, wayna qosol badan tahay, labadaba wax.
Maasha Allah. Yaa heli karaa kaas? Yaa heli karaa? Hal dhagax oo lama shimbir lagu dilaayo waay, soo deey, kaasaa rabnaa be anaga.
Sax.
Hadda ka hor iyadoo curfew ay jirto, yacni meesheenan Kenya, yacni bandow, like qof walba curfew wuu yaqaanaa.
Ha, sax.
Habeenaha kamid ah waxaa damcay gabar inaa dhaweeyo. Soo marka meeshana qabriyaha kula dhawaayeen, xoogaa markaa soconay meeshana nin ah waxaa ku kaadinaya oo khamiis cad.
Bismillah.
Bes anigii gabadhii sii dhaweynayo oo gurigooda markaa u dhownahay, meeshana qabriyaal ay tahay, nin toosha iftiinsanayo, tooshka ilweyne ah aa iftiinsanaa. Marka taleefanahan Itoobiyaanka waa socday, saa ugu ifinayo meesha waxaa arkay, maxaa lahay, anana olba fartaa ku socday, gabadhaana waaba iga daran tahay, gadaala iga haysataa. Marka odayna waxaa waaye, alla yaa nafta, ana maxaan ka fikirayaa hadhowtay haddaa geyso gabadhan yaa kusoo celi doono.
Sax waay.
Bes haa, markaa dhedhexda aan marayo aan waxaa aragnay nin meeshii oo geed weyn hoostiisa ku kaadinayo, kasoo cararayo. Gabadhiina deg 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 ay dhahday, anna waxa kastoo hore oo ku daba lug darsaday. Alafu waxaa aragnay marka ninkaanoo meesha kasoo dhex baxay, wadnaha ku dhahay, maxaa kaa gal? Habeenka iigu naxdinta badneeda ahayd.
Ninka khamiiska wata oo meesha ku kaadinaya.
Haa, marka meesha waa kasoo carar gadaal oo hore meesha ka imaana usoo cararay. Marka soo wada cararnay, ninkiina waa naga soo daba carara. Mar asaga wuxuu ka cararaya dadkan askar may arkeen, asagana anaa waxaan u malaynayna aakhiraad miyaa nasoo daba ord.
Jini umaleeyo saadina waa isku dhunsan yahay, marka asagana adasku ugu dhunsan yahay idinka.
Marka saa usoo daba cararayna, gabadhiina geesa ka baxda, anina jidka kalaan qaaday. At long last maxaa iskugu imaanay main oo maxaa lahaye meel oo yacni jidkan iyo kan meesha kay ku kulmaan. Ninkiina waa isoo daba cararaya, kaaga daran gabadhiina nafta aa haysa. Markii dambeeta ninkeera aakhiraad maxda, markii dambe maxaan dhahay, walaalo, maxaa naga rabtaa, yaa alula qabuur aan lama.
Ya Qabuur.
Maxaa lahay, askara ka cararaya ani ilaa cidda aan ka tagay some days waa aamini waaye at long last. Marka taasa iigu naxdinta badneed iiguna qosolka badneed.
Maasha Allah, jaa waxa waaye wax oo qosol badan waay, maadaama uu maskiin nin asagana waxaa isdooyaa tuug maa meeshaan soo galeen, askar maa socotaa, dadkaan ordooyan horles usuna ordooya, idinkana waxaa umalaysa in lasoo bursanayo. Maasha Allah.
Asaga naxdintii ku kala go'day, anagana naxtintii aan ugu kala go'day. Waxaa waaye nin walba naftaa.
Nafta taas waaye. Marka nafta waxa waaye nafta meel walba daa derbi oo ka boodi karin daa ka boodaya. Marka qaarkiisa naf markii ku hayso. Marka maasha Allah, aada umahadsan tahay Ikranita. Su-aasha oo labaad markaaneti Hiba Hibaakh, is the same su-aal hadna ku weydiina, ma jeceshahay ama ku bedela waxyar?
Ii bedel.
Ha, tan oo marka adina khisada oo wax oo ku farax geli, maalinta kuu farax badneed, farxad badneed.
Maalinta adduunka aan ugu farxadda badnaa.
Waa kaay, adduunka kuu farxad badneed.
Wallahi maalinta adduunka igu farxadda badnayd waxay ahayd, maxaan dhihi karaa, haddii aan ta Ilaahay ka hadlo, yani anuu waxba ku darayn kole, anu runta waan iska jeclay, moogtahay.
Wax ka fiican male walaashay.
Ha, tii Ilaahay haddii aan ku daro, waxay ahayd maalintii iigu farxadda badnayd waxay ahayd maalintii aan soo galay Talyaaniga.
Maasha Allah.
Maalintaas iigu farxad badnayd, yani aan dhihi karaa maalintaas aan kuugu farxad badnayd.
Markaas waxaa kasoo baxday Xamara kasoo baxday?
May, waxaa kasoo baxay Qaahira amba Egypt saa u taqaano.
Talyaani imaadi marka.
Ha, Talyaanigaa soo galay.
Ja, macnihiisi wax waaye, ja adi buufisa ku haayi, buufis badanaa ku furnaay. Marka baxaa kaa taagneed, marka farxadda uu farax run waaya, bini aadan waay kuley, farxadda wax la siista male maantas kuley, runtaada sheegaysaa maana.
Sax, maya, de waxay ahaydba ma ahaba wax la qarin karaba, wax aniga kule yacni marka aad waxaan ka wadaa, yani markii aan Talyaaniga aan soo galay, markii waxaan ku jiray 14 berri, ma dhihi karaa, ayaan ku jirnay bad, yani badde ayaan ku jirnay 14 berri. Maalinta igu farxadda badnayd waxay ahayd maalintii aan Talyaani soo caga dhigtay, adoo 14 berri ku jira bad oo maalintii 15aad adduun soo arkay, ka waran, say kula noqon lahayd?
Farxad weyn waay, farxad wax la siista lahayn waay, badaa ku jirta meesha.
Maalinta iigu xigtayna waxay ahayd maalintii aan wiilkayga dhalay, alxamdulilah, caradkayga.
Maasha Allah, maasha Allah, congratulation, Ilaahay ha dhaafo. Maalintaasna farxad weyn kale waay, maasha Allah, oo wax la siista lahayn.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha kale, su-aashan waxaa leedahay haddana Ikraana usoo naqiyna, Ikranita. Ikranita, marka ma ii sheegi kartaa maxaa jeceshahay, maadaama YouTuber oo tahay, inaa heer ka gaartid ama inaa oo wax ka qabatid, ama si ninba waxaas leeyahay mugtahay, ninba target as leeyahay, gaalada waxay dhahayn future iyo as leeyahay oo dream as leeyahay, riya as leeyahay. Marka ra'yigaaga adin wax noogu sheeg, maadaama YouTuber tahay, maxaa jeceshahay inaa qabatid, ilaa meeshii rabtaa inaa gaartid, celebrity maarta inaa naqatid? Wax naga tataa wax yar isagana dhinaca YouTuberka.
Maasha Allah, ani horto kwanza talent ayaa leeyahay, yani qof isku kalsoon, confident lahay, maasha Allah, Ilaahay ii siyaadiyo.
Maasha Allah.
YouTube-na waxaa waaye inkastoo mar dhow aa soo galay, laakiin waxaa ka rajeynaya insha Allah inaa heer sare aa ka gaaro. Just inaa yani haddano yani aa lacag ka sameeyo maaha, laakiin talentigeyga inaan bulshada usoo bandhigaa jeclahay iyo wixii qalbiga ku jira. Maasha Allah.
Hadda maadaama channelkaaga wax yar noogu sheegba, sidii asxaabta oo noogu xiran iyagana u fahmaan oo ogaadaan Ikraanita channelkeeda haddii imaadaan maxay ka heli karaan, maxaa hadda waqti xaadir ahaan ahaysaa channelkaaga, noo tataa wax yar leh oo highlight noo siiyey.
Okay, ani haddan currently yani ruwaayado comedy, like hadda dadka qaar waxay iga codsadeen yani qalbiyadooda, yani adi dad oo waxaa jirto ka hadlayaan yani qisaan ugu dhacday, waxba murugaana lasoo wadaagtay, ma channelkaada ruwaayadii qosolka lix maahine, ma waxaas noo soo gelisid? So marka Waxaa decide gareeyay yani dadka codsigooda inaa maxaa lahay u tixgeliya, because iyuka wax ku ah maahino. So marka labadan beri intaas, laakiin waanu sii wadi doonaa insha Allah riwaayadaha iyo wixii comediga, laakiin dadka codsigoodana waa tixgeliyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma important waaye shacbiga in la qanciyo dadka kugu xiran. Aad iyo aadan kugu mahad celinaa jawaabtaada sharafta leed, maasha Allah. Haddana haddii kasoo gudubno, haddana waxaan usii gelinaa Hiba Hibaaq, oo maadaama ay dhahday maalinteeda farxadda badnaay iyo Itaaliya imaaday, nolosheeda maalinta ugu farxad badneedas ahay. Marka Hibo, marka adin waxaa ii sheegtaa maalinta Talyaaniga markii imaaday Itaaliya, Milano iyo meelahaasay u badan yihiin Soomaalida oo maleha. Marka maxaa oo yaab oo ama markiina ula kulantay meesha markaad imaadi? Khurba waaye kulle, meel oo cusub waaye, weligaaga soo degin, weligaaga imaanin, Africa camal maahin. Marka laazim wax oo waxaa ula kulmayay oo mucjizo leh iyo dhib ama wixiis dhaqda wax yar noogu tataawa asagana.
Cusmaano, ma Talyaaniga mise qurbahan kale ee hadda aan ku noolahay?
Maalintii qurbaha hadda oo ku nooshahay isku halkii lewa qurbo ha qurbaha.
Okay. Horta qurbahan isku dhib badan yahay. Alxamdulilah, horta waxaan dhihi karaa qofku maaragtay marku uu soo galo, alxamdulilah, inkastoon afkii iska garanayay, maasha Allah, laakiin haddana marka uu qofku soo galo uu haddana jawigii yani si fiican ula haysan, taa kasoo gudub. Waxaa la igeeyey tuulo yar oo yani aan dhihi karo waxaa ku noolba markaan sidaa u eegay dad aan 300 oo qof de aan gaadhayn aan dhihi karo, iyo inay guryaha ku jireen ay soo baxeen ma aqaano. Adoo halkaa waxaan deganaa 8 bilood, muddo 8 bilooda aniga oo degan ayaan maasha Allah guursaday. Kadib markaan guursaday ilma iyo calool galay, alxamdulilah. Marka mawduuca halkaasaan kasii wadaaye, markuu ilmihii ii calool galay waxaaban dhahay anu gurigan siisan maba rabo, maba rabo anu gurigan aad siiseen. Kadib waxaan sameeyey, waxaa la idhahay sidee wax u wadaa? Markaa kolley dumarku, maasha Allah, hooyooyinka Allaha barakeeyo, way iska walacaan adu waxyaalade. Marka ma garan karo ma yacni ma iska diiday gurigii mise ma garan karo. Aduu alxaasil waxaan dhahay muddo waxaa la isiiyey 30 berri, waxaa la idhahay ka fiirso Hiba arrinka. Mayba baan dhahay, aniga la igumaba soo ridaba, waa guri dhan oo aan deganahay oo la isiiyey oo furihiisii la isiiyey iyo lacagna ii dul socoto oo la iga yidhi weliba guriga haddaad ka baxdo lacagtana waan jaranaynaa, waa lacagtii caydha. Waxaan dhahay jarta inagaa layni dhahaa. Marka qofkaasoo kale maxaad odhan lahaydin? Qofkii wixii dhannaay ku noolayd gurigiisina diiday, noloshiisii, lacagna ma rabto tidhi, muxuu rabay inuu qofkaasi ku noolaado?
Wallahi dhib waaye, arrin aad iyo aad u dhib badan waaye wallahi ya. Choicekaaga maahin adiga wixii samaynaysa daa maskaxdaada markaas ma joogin oo kala maleha marka markii samaynaysa adiga walac iyo wixii ku haayo markii heestama iyo wixii siyaayay markaas.
Ha, wallahi may kolley de ma garan karo, yacni maamooyin kaste kolba qofba si ayuu u walacaa, maasha Allah. Ma garan karo ma waxaa iska diiday, ma garan karo wallahi.
Walacaaga le diidi, wax kale maahe. Haddii maskaxdaada tamaam ay tahay walacaagaa diidi, laakiin waxaas waxaaba noogu darnaan lahay haddii gurigaaga iyo lacagtii ceertu siiyay le diidi siiyay, okay waaye. Waxaaba noogu darnaan lahay haddii wax kale. Maamooyinka waxaa maqli waxay ay ku walacayaan muqdishay galaayaan, godka muqdishay u ursanayaan.
Uf uf.
Wallahi waa maqli, waxaasaa maqli ka horan.
Subxaan Allah.
Marka waxaasay oo ugu bixiya la dhahay haddii bakaas manoo naqani, alxamdulilah waaye, oo gurigaaga le nacdiyo iyo waxaas le nacdiyo almino kaas kana wax waxaa ka fiican yahay maana ya.
Haa wallahi Cusmaan, ana weliba taa nacay, waan soo socday, maasha Allah, yacni beebigiiba ii weynaaday meelaha 8 6 bilood marka aan ahay. Halkan magaaladan hadda aan joogo ayaa la ii keenay, hoteelaa la i dejiyey. Hoteelkii haben deganaaday, gabadhii hoteelkii kasoo wareegtay, yacni gurigii diiday ayaa hadda iska fadhiisatay, guri kale ay siiyo oo lacagteeda ii fura. Marka waxaana soo saxeexay weliba ilaa haddana ay haysataa qolo ofi la dhaho oo mar haddaad saxiixdid Wuxuuga ya.
Mana ka baxgad. Mana ka baxgad, contract oo kale waaye.
Wax kaa iminka maalin dhow imtixaan baa maraya, 240 bay iga dhiibi lahaayeen, iyagaa iga dhiibi lahaa. Markay arkeen magacaygiiba ay arkeen, waxay dhaheen waxaan ka dhiibayna ma laha, yacnihii waxna kuma siinayo, waxna kaama galayo.
Bad credit aa la dhahaa, lagu geliyey marka bad credit ay dhahaan, marka aa lagu geliyey systemka ku jirtaa, mana ka bixi maadaama uu khalad hadda kala samaysay.
Waa sidaa. Haa, wallaahi bilaa.
Maasha Allah.
Kafafkaaba wax igu naxdinta badnaa ilaa hadda, wallaahida waan soo waayo igamaba baxaysaba de, waayo waa wax noloshayda Ilaahay ka saareen, laakiin de ila darsiisa waan malaynaya, waayo qof dhan oo qaxootiya oo haddana dhahday noloshiina maba rababa ee iga kaxeeya.
Lacagtiina marawo, gurigiina marawo, noloshiina marawo, lacagna diidays, wax yaab le waa mutaaja.
Wallahi haddaan
Dhib badan waay wallahi. Horta maamooyinka Ilaahay khayr asiya. That's why saddex meel oo la dhahay iyagaa leeyihiin, hal meel ninka leeyahay ciyaar mahayn. Marka waxaas ka mid yahay, maasha Allah, maasha Allah. Walaalahaygii, marka su-aaliyadka intaan kusoo gabagabeehaynaa, maadaama waxaan rabnaa hoosh inay 10 minutes, 15 minutes inuu ku badanin. Insha Allah kheer badan Ilaahay aan siiyo. Aad iyo aadaan ugu maati celinaa Ikraanita iyo Hibhibaaq. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, timekiin khaaliga ee oon soo geliseen. Intana daawatana waxaan ka codsanaynaa fadlan min ixsaanak, waxa waaye codsi waaye, walaalahaygii qiimaha khaaya badan oo nagu jiraan Hibo Hibaaq iyo Ikranita channel, marka labadoodaba maasha Allah inaa la booqdo, la xiriirtiin, lagu shamuumo sidii shini camal, shiniyaasha camal in lagu shamuumo channelkooda, in la galo, la fiiriyo, la daawado maxay haayaan. Hadda sidii Ikranita nii sheegtay oo kale, waxyaaba badanaa ku jiraan channelkeeda, maasha Allah. Hiba Hibaaq waaba kasaysiin, inta kasaynina Hiba Hibaaq channelkeeda wax walbaa ka helaysiin, wax walbo adigu waa ka helaysiin. Hal dukaan waaye oo wax walba laga helaayo. Marka walaalahay, marka waxaan iga codsanaynaa fadlan hala booqdo, hala ziyaarto mar walbo walaalahayni dhan, hala isgarab galo. Barnaamijyaal badanaa soo wadnaa, intaan maku koobno hadda kan degdeg leelu sameynaya. Insha Allah waxyaaba badanaa soo socdaan, channel kastaa ka heli doontiin. Waxaa laga yaabaa Cusmaani inay ka aragtiin channelka Ikranita iyo Hibo, channelyaal kale iyagana intana ka dhex aragtiin, meel walba ka dhex aragtiin. Marka fadlan marka hala subscribe gareeya, hala like, share haloo sameeya walaalaheygii. Aad iyo aadan ugu mahad celinaa daawashadiina. More to come. Marka waxaa Ilaahay naga rajeynaa intaas iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo amaana Rasuul iyo is arag dambo oo Isale waa kahay.
Isale.
Marka insha Allah nabadgelyo.
Ya amaana Allah.
Amaana Rasuul, bye.